Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, maamulka Awdal State iyo weliba sidoo kale dadka deegaanada Awdal State oo si la yaab le usoo dhaweeyey heshiiskii dowladda Turkiga ay garwadeenka ka ahayd ee dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhex marayay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga toddobaadkan, inay si la yaab le usoo dhaweeyeen, iyagoo sheegay in dowladda Turkiga ay ku guuleysatay inay meesha ka saarto heshiiskiis afgarada ee u dhexeeyay Somaliland iyo dowladdaasi Itoobiya 1dii bisha January. Guud ahaan shacabka gobolka Awdal ayaa waqti xaadirkan waxay heleen fursad siyaasadeed oo ay si weyn ugu soo bandhigaan dareenkooda, iyagoo si la yaab loo taageeray heshiiskaasi inuu meesha ka baxo. Sidoo kale hogaamiyaal kala duwan oo Awdal State ah ayaa u qalab qaatay in heshiiskaasi markii horeba ay carqaladeeyaan oo ay kasoo horjeestaan. Hase ahaatee waqti xaadirkan waxaa lagu soo waramayaa in ay iyagu gaadheen hamigoodii iyo weliba sidoo kale guushii ay ka rabeen in heshiiskaasi carqaladeeyaan. Sida daawadayaal la socotaan, hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amray in dadka deegaanada Awdal State loo yegleelo maamul ay leeyihiin, kadib markii hogaamiye Biixi uu ku dhaqaaqay tallaabo la yaab leh oo ka naxisay dhammaan cadowga Somaliland, taasi oo ahayd inuu heshiis waafi ah la galo dowladda Itoobiya, islamarkaasina uu soo saxeixo heshiiska MOU-ga. Hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in la gaadhay xilligii Awdal State iyo dadka deegaanadaasi laga soo hoos saari lahaa maamulka Somaliland, isagoo waqti badan iyo awood badan ku bixiyey in uu dadka magaalada Boorama kiciyo. Sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya waxa uu ugu yeedhay kumanaan ka tirsan odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Awdal, isagoo halkaasi geeyey si ay qayb uga noqdaan xagaldaacinta nidaamka Somaliland, islamarkaasina ay banjariyaan heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si layaab la iskaga kaashadeen inay heshiiskaasi meesha ka saaraan. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa haddaba mid ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto magaalada Boorama ayaa isagu waqti xaadirkan waxa uu si layaab lagu sacabatumay heshiiskaasi in haatan dowladda Turkiga ay soo dhex gasho, islamarkaasina Somaliland laga dhigo heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya mid haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Xildhibaankani oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen tallaabo ku dhiirasho leh oo lagu difaacayo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan aanay kala caddayn nuxurka dhabta ah ee waxa Isniinta laga wada hadlayo. Sidaa la socotaan, dowladda Turkiga ayaa waxa ay dhexda u xidhatay inay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ishor fadhiisiso, iyadoo kulankii hore ay kusoo bixi waayey wax ku ool lagu meel marinayo nuxurka dhabta ee heshiiskaasi. Laakiinse waxaa maalinimada beritoole ah loo ballansan yahay, daawadayaal, in lasoo gabagabeeyo heshiiskaasi, islamarkaasina Itoobiya la sheegay in ay ku qasban tahay inay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland. Warar badan oo la xidhiidho arrimahaasi ayaa daawadayaal halkan ka daawan doontaan oo ah Dhigaal News. Hase ahaatee hadda waxaan idiin soo fasixi doonaa muuqaal xildhibaan reer Awdal ah oo si la yaab leh ugu farxay jab ka soo gaadhay Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda, isagoo sheegay in reer Awdal ay guuleysteen. Haddaba intaan falanqeyn muuqaalkiisa oo dhammaystiran, daawadayaal, aan idiin soo fasaxo cad yaroo kooban oo ka mid ah muuqaalkiisa, kadibna waan falanqeyn doonaa ee waa kan ila daawo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa si guud wadahadaladii qabyada ahaa ee qeybta u horeysay ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ee aan foolka foolka ahayn ee ka dhacay dalka Turkiga, oo runtii wadahadaladaas ay daadihinayeen ama ay qabanqaabiyaal ka ahaayeen dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, oo runtii aan aada ugu bogaadinayno dadaalkii ay sameeyeen ee la xiriirtay in ay difaacaan, inay nagu taageeraan inaan sinaba loo faragelin madax banaanida iyo gobonimada ama dhuleed ee Soomaaliya. Runtii saad ka warqabtaan, isbuuca soo socda waxaa mar kale dib u furmayaa wadahadaladii qeybta labaad oo la filaya inay September furmaan, laakiin kasoo hordhacay wasiirka arrimaha dibadda maalmahan Turkiga uu ku socnaa Etoobiya. Runtii dowladda Etoobiya waxay mareysaa marxalad ay garwaaqsato madax banaanida iyo iisheeg inay u hoggaansanaato sharciyada caalamka ee la xiriirta xuduudaha iyo inaan dalna dal kale uusan faragelin shuruucda u yaalla Midowga Africana, taas ay runtii qeyb ka tahay. Runtii arrintan si dhayal ah kuma dhicin. Saad ka warqabtaan, shacabka reer Awdal maalintii MOU-ga khaladka ahaa dhacay, waxba kama jiraanka ahaa, kacdoon bay ka sameeyeen, si adag bay u diideen, uga hor yimaadeen.
Taas waxay ku qasabtay ama fariin adag u ahayd dowladda Itoobiya in shacabkii gobolka Awdal deganaa inaysan sinaba u aqbali karin soona dhaweyn karaynin arrintii khaladka ay sameeyaan. Runtii dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh oo hogaaminayo muddadaas 8da bilood ee January kasoo bilaabanaysay waxay sameysay dadaal nooc kasta ah oo diblomaasiyadeed in Soomaaliya ay maxfalada caalamka ay kula tartanto, doodaheeda ay geysato, ay muujiso khaladka Itoobiya iyo isheeg sidii shuruucda caalamka dowladda Itoobiya ay uga xadgudbaysay. Runtii diblomaasiyaddaas mid naajaxa ama guuleysatay bay noqotay, waana tan Itoobiya maanta inay miis ka timaado wixii waddadii khaldaneed ay ku socotay inay khalad tahay garwaaqsato maanta ku kaliftay. Runtii si kasta shuruucda caalamka wax ka duwan oo sharciga UNCLOS aan ahayn dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sina wax ugama heli karaan waddo kaloo khaldan dowladda Itoobiya. Wixii ganacsi la xiriira, wixii maalgelin la xiriira, wixii iskaashi la xiriira ee ganacsi ee nabadoon ee waddo saxa ku dhacaya, shacabkaas reer Awdal runtii aad bay usoo dhaweynayaan, ayagoo u hoggaansan, sugaya, taageeraya dadaalada dowladooda ay waddo. Runtii saad ka warqabtaan, sina shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Awdal degan iyo gobollada waqooyi sina uma aqbalayaan saldhig military, sababtoo ah dalkaaga xeebihiisa dal kale saldhig military kama samaysan karo. Taasna runtii waa mid aan la aqbalaynin. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in dowladda Turkiga ay sii wado, ay sii laba jibaarto dadaalkeeda la xiriira in ay diblomaasiyaddeeda ayadoo isticmaaleysa inay ku guuleysato wadahadalladan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, shacabka iyo dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya waxay dareensiiyeen, tuseen walaalnimo gun ah, adag, dhegeysi ah, inay ajiibeen baaqii u horreeyay ee ka yimid ee dowladda Turkiga ahaa inay ayaga dhexdhexaadiyaan dadaaladaas. Mar kale waa mahadsantihiin. Hadaad saad ka warqabto, marka horeba khaladka ay maamulka meesha ka jira uu sameeyey ee heshiiskaas ahaa waa mid adduunyadoo dhan ay diiday, waa mid dowladaha dariska ay ka hor yimaadeen, waa mid loo arkay mid halis gelinaya amniga mandiqadan aan ku noolnahay. Dowladda Turkiga, saad ka warqabtaan, baarlamankan ansixiyey heshiis difaac ama heshiis military baan la leenahay oo qeyb ka ah ku xadgudubka haddii ay dhacaan wax ka baxsan dibaddeena inaan heshiis difaac, isgarab istaag ay noo muujiyaan. Marka dowladda Turkiga waxay ku socotaa inay marka hore waddadii ay kusoo afjari karto ama ay labada dal iskugu soo dhaweyn karto si nabdoon inay ku waajahdo. Marka Soomaaliya waxaa ka mas-uuliyay dowladda Soomaaliyeed, ayadaa loo doortay, ayadaa mandate u haysata, ayadaa heshiisyadeeda iyo ciddii heshiis ganacsi lala gelaya iyo midii iskaashi lala gelayo ayadaa ka wakiila. Marka door uga furan dowlad goboleedyada. Horta ictiraafka laguma helo dad dhul Soomaaliyeed in la bixiyo, oo waxay maanta Hargeysa usoo kordhinayso Burco iyo Hargeyso madax banaani ama ictiraaf ha helaan, Awdalna Itoobiya ha lagu daro ama Itoobiya ha qaadato, fadhinta saasay u eg tahay sida muuqata. Marka taasna dee sinaba uguma hirgelayso. Dadka goboladaas waqooyi si guud meel kasta ay joogaan way ka hor yimaadeen, khaasatan reer Awdal aada uga hor yimaadeen.